Odayaal dhaqameed iyagu ku shiray magaalada Balanbale oo iyadu ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen mashruuc laga fulinayo magaaladaasi Balanbale iyo weliba qorshaha iyo meesha mashruucaasi laga bilaabayo, sida warbixinta warkan uu ku eegayo wariye Siciid Cabdi Maxamed.
Odayaasha guurtida Balanbale ayaa kasoo horjeestay war kasoo yeeray odayaasha guurtida degmada Caabudwaaq, kaas oo ah baaq ay u jeedinayeen dowladda federaalka kuna codsanayeen in kastamka canshuuraha laga dhiso degmada Caabudwaaq. Guurtida degmada Balanbale ayaa sheegay in kastamka uu horey madaxweyne Farmaajo ugu ballanqaaday in laga dhiso degmada Balanbale intuu ku guda jiray safarkiisii nabadda ee uu ku mariyey Galmudug iyo Puntland. Odayaashu waxay si cad uga soo horjeesteen hadalka dalbashada ee guurtida Caabudwaaq ku dalbanayso in laga dhiso kastamka degmada Caabudwaaq, iyaga oo sheegay inay tahay Balanbale midda xaqa u leh. Waa kuwaana qaybo ka mid ah odayaasha oo ka hadlaya.
Shirkan waxaan u qabanay war saxaafadeed ka soo yeeray odayaasha guurtida degmada Caabudwaaq, kaas oo aan ku habboonayn Soomaalinimada, Galmudugnimada ee waqooyiga Galgaduud aan ku habbanayn. Sida runtii ah, annagu haddaanu nahay guurtida degmada Balanbale, horumar ka jira waqooyiga Galgaduud ama Galmudug ama Soomaaliya caqabad kuma nihin. Waxa la yidhaha kala jiidashana ma samayno. Waxaa dhacday kastankii aan annagu iska lahayn oo usnoo dhagax dhigay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi iyo madaxa xukuumadda Sheekh Shaakir, inay odayaal guurtiya oo jooga Caabudwaaq ay yidhaahdeen waxaa iskale Caabudwaaq, ma qaadanayno, noona la eka.
Maamulka Galmudugna sidii odayaashii hore ka hadleen waxbay qaybsatay. Horumarka degmooyinka Galmudug oo dhan baanu jecelnahay. Midka Caabudwaaq laga hirgeliyey baanu jecelnahay. Jaamacaddii Galmudug baa Caabudwaaq laga sameeyey. Ayraboorka ugu weynaa oo dadka Dhabadega iyo dadka Balanbala dega iyo dadka Caabudwaaq wada degaa Caabudwaaq baa laga sameeyey. Quruxdu waxay ahayd midii horumartay maahana midda kale in lasoo kiciyo oo horumarkeeda la hagaajiyo oo waxbarashadeeda la hagaajiyo oo kastankeeda la yidhahdo intaasoo lacag aan kugu daraynayo kastankii dhista. Inta Caabudwaaq laga sugayay intaasay ahayd. Ee wax walba horumara in hal degma la isugu daro, degmadii kalena ay soo dunto, waxaasu wax wanaagsan ma aha.
Madaxweynihii dowladda federaalka iyo madaxweynihii Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxii xukuumadda intaba way dhagax dhigeen. Soomaaliduna waxay ku mahmadaa sac duqa sumad looma cesho. Arrintaas halkaasay ku eg tahay. Ciddii ku rafanaysa, ama senator ha ahaato ama xildhibaan ha ahaato ama Caabudaa dhammaan ha ahaato, way ku fashilmaysaa. Nimankan odayaasha ee Caabudwaaq jooga oo la aas-aasay xilligii hadda Farmaajona maray, oo nin lasoo doortay uusan ku jirin, oo nin walbaba asagu isduubay, oo nin walba koofida gashaday, inuu saaka annaga weerar cad nagu soo qaado ka aqbali mayno, ma ka aqbalayno, waa iska dhicinaynaa. Mana ahan guurti muxuu ahaa sade. Waxaan moodayna inay guurti sade leeyihiin, laakiin hadda waa guurti Caabudwaaq.
Guurtida Caabudwaaq oo kastanka degmada Balanballe laga dhagax dhigay ka sheegtay Caabudwaaq, arrintaas waad ku fadeexowdeen oo balajees ka bixiyaan leeyahay. Ka geli, ka raalligeliya reer Balanballe oo balajees ka bixiya, ka raalligeliya reer Balanballe. Haddaad guurtisada tihiin ood joogtaan Caabudwaaq, shirka Caabudwaaq aad ku qabateen ka raalligeliya Balanballe.
Arrinkan ayaa ku soo aadayay xilli degmada Balanbale uu furmay socodka gaadiidka iyo ganacsiga kala dhexeeya xuduudda Itoobiya, kaas oo yimid kadib markii siyaasadda Itoobiya uu isbeddel ku yimid. Siciid Jayte Cali, Siciid Bulshaawi, Kalsan TV, Balanballe.